Nabadda Masiixa korkiina ha ahaato kulligeen. Ku soo dhowaada Somali Christian TV.
Waxaan nahay lamaanihii aad ugu jecleedan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe YouTube-keenna oo kusoo biir familka. Waa anigoo ah Shiina iyo xaaskayga Shaaniye Gaabo.
Waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee la magac baxay Doorashada Adigaa Leh, Masiixiyadda ama Islaamka.
Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay muxuu Ilaahaaga ku abuuray.
Waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa sababta uu Allaha Qur-aanka bini'aadamka uu u abuuray iyo waxa uu ka rabo inay sameeyaan, iyo sababta uu Ilaaha runta ee Kitaabka Quduuska ah uu u abuuray bini'aadamka oo dhan iyo waxa uu rabo inay sameeyaan. Farqiga u dhexeeya maskaxdaada ayuu qarxinayaa.
Islaamka sidan ayuu leeyahay, Suura Addaariyaat, aayadda 56: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun", oo micnaheedu yahay jinni iyo insi waxaan cibaadadeeda ahayn uma abuurin. Waxaan aayaddan ku cad in Allaha Islaamka uu u baahan yahay dadka iyo jinniga si ay isaga u siiyaan cibaado. Arrinkan wuxuu u muuqdaa in Allah uu u baahan yahay cibaado oo uusan ka maarmin oo jiri karin cibaadada dadka iyo jinniga la'aantood. Haddii arrinku sidaa yahay, Allah wuu khasaaray, waayo dadka isaga caabudaa ee dunida ku nool aad ayay u yar yihiin.
Bal aynu hadda eegno waxa uu Kitaabka Quduuska ah ka yiri arrinkan ku saabsan sababta uu Ilaah u abuuray ummaddiisa ama dadka oo dhan. Kitaabka Quduuska ah sidan ayaa ku qoran. Bilowgii cutubka koowaad, aayadda 27 ilaa 28. Oo Ilaah nin buu ka abuuray araggiisa, Ilaah araggiisa ayuu ka abuuray isaga, lab iyo dhadig ayuu abuuray. Oo Ilaah waa barakeeyey iyaga. Oo Ilaah wuxuu iyaga ku yidhi: "Wax badan dhala oo tarma oo dhulka ka buuxsama oo ka sara mara dhulka oo xukuma kalluunka badda iyo haadda hawada iyo wax kasta oo nool oo dhulka kor dhaqdhaqaaqa." Sida aayaddan inooga muuqata, wuxuu Ilaaha runta ah noo abuuray jacayl uu noo qabo aawadeed ayuu araggiisa nooga abuuray, markaasuuna barakeeyey oo yidhi: "Tarma oo xayawaanka oo dhan xukuma." Ma aha sida Ilaaha Islaamka ee dadka wax ka sugaaya, ee waa Ilaahay dadka wax walba siiya ee waxba ka rabin. Naxariistiisa iyo jacaylkiisa ayuu dadka oo dhan u qabo aawadeed ayuu wax walba u siiyaa. Sheekadani way caddahay.
Walaal, ma waxaad rumaynaysaa Ilaah ku qasbaaya oo u baahan inaad isaga u cibaadaystid, oo haddii aadan u cibaadaysanin uu ku ciqaabayo oo naar ku geynaayo, mise Ilaaha runta ah oo ka abuuray muuqaalkiisa isagoo ku jecel si ay ammaantiisa kaaga muuqato oo uu kuu barakeeyo? Ma waxaad raacaysaa mid adiga wax kaa raba mise mid adiga wax walba ku siinaaya oo ku barakaynaya? Doorashada adigaa leh, Masiixiyadda ama Islaamka.
Waxaan Ilaahay idinkaga baryanaa in indhaha qalbigiina la nuuriyo si aad u ogaataan waxa ay tahay rajada yeeristiisu. Aameen. Nabadeey.